Haddii aad isku aragto dabeecadahan, si wanaagsan ayaa aad u garaadsatay oo waxa aad tahay qof waayo araga oo nolosha wax badan usoo joogay. Haddii aad dhibsato dadka wariyayaasha ee kuu keena xanta ee ku yidhaahda waxaasi ayaa lagu lahaa, dadka noocaasa haddii aad araggooda iyo hadalkoodaba aad dhibsato, waxaad ogaataa inaad tahay qof waayo araga oo ka koray murankii iyo isjiidjiidkii. Halka waqtiyadii hore dadka noocaasa aad soo dhaweysan jirtay oo aad oran jirtay igu caddee, iminka dadkaasi haddii aad dhibsato, waxaad ogaataa inaad tahay qof waayo araga oo nolosha wax badan ka soo bartay. Qodobka ku xiga, haddii aad tahay qof keli socda oo ka haray asxaabtii faraha badnayd ee uu ku dhex jiray, sidoo kale aad iska daysay wareeggii iyo socodkii faraha badnaa oo inta badan wakhtiga aad ku qaadato gurigaaga, waxaad ogaataa iyadana inaad tahay qof waayo araga oo nolosha wax badan ka soo bartay. Haddii moobilkaagu inta badan uu ku jiro silent oo aadan kala jeclayn in lagu soo waco iyo inaan lagu soo wicin, sidoo kale aad dhibsato moobilka inaad ku hadasho saacado badan oo aad dhigta ku hayso, waxaad ogaataa dabeecaddaasi haddaad isku aragtana inaad tahay qof waayo araga oo nolosha wax badan ka soo bartay oo kasoo daalay in la soo waco ama inuu moobilka saacado badan uu ku hadlo. Qof kasoo waayo arkay ayaa aad tahay oo nolosha wax badan kasoo bartay. Qodobka ku xiga, haddii aadan dadka la wadaagin dhibaatooyinkaaga, haddii aad waqtiyadii hore marka dhib yar kula soo daristo aad dadka la wadaagi jirto oo odhan jirtay waxaasi iyo waxaasi ayaa igu dhacay si ay talo kuu siiyaan, iminka haddii aad waayahaaga laabta ku haysto oo dhibkaaga dadka aadan la wadaagin, waxaad ogaataa iyadana inaad tahay qof waayo araga oo wax badan soo bartay. Sidoo kale waxyaabaha farxadda leh ee kugu soo biira haddii aadan markiiba dadka kadiisula wadaagin oo aad u aragto wax iska caadiya oo aad iska daysay dabaaldegii faraha badnaa iyo durbaankii aad qaadan jirtay, iyadana waxaad ogaataa inaad tahay qof waayo araga oo waxaasoo dhan kasoo koray. Sidoo kale haddii marka aad suuqa aado aad tiraahdo wax soo iibso ama maryo soo iibso, aad dukaamada ka weydo waxyaabo ku qanciya oo adoo faramadhan ka soo noqoto, dabeecaddaasi haddii aad isku aragtana waxaad ogaataa inaad tahay qof waayo araga oo ka koray dhalanteedkii, noloshana wax badan kasoo arkay. Sidoo kale haddii aad tahay qof aan dadka ku dayanin, sidoo kale aan aaminin rumaysanna waxa ay dadku dhahaan, laakiin dadka dhegaysta kadibna hadalka dadka dhigtaa intuu ka maqlota kale ka saara, dabeecaddaasi haddii aad isku aragto oo ayna xiiso badan ku haynin dadku waxa ay dhahaan iyo hadallada dadku ay dhahaan oo waxaasi ay ku yihiin waxaan micno badan samaynaynin, waxaad ogaataa inaad tahay qof waayo araga oo nolosha wax badan usoo joogay. Haddaba haddii aad dabeecadahan isku aragtay, commentiga hoose nagula wadaag si aan u ogaado dadka waayo aragga ee nolosha wax badan kasoo bartay ee bartaydan ku xidhan. Waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum.